Beritoola hala soo fadhiisanay social media. Soomaali Maxamed ee halay duceeyo, ilmaa layga qaatay. Sababaha lagaaga qaadanayana adaa sameynaya marka hore. Asxaabi, waxaan jeclaa videogan inaa bilow ilaa iyo dhammaad aa fiirsataan. Wixii fikirkiina hoose insha Allah aa kusoo reebtaan hadduu Ilaahay yiraahdo, wixii aa kula tali laheedeen hooyooyinka Soomaaliyeed. Videogan waa video aad iyo aad iyo aad aa uga xanaaqay ani ahaanteeda. Waa waxyaabaha ilaa iyo hadda annaga xitaa haddaa qurbaha imaana xitaa aa muxuu ahay jaahilnimadeeda aa ku taagannahay, haddii aa Soomaali aan nahay oo weli aana ka ilbixin, aana fiirinaynin ilmaheena, xitaa aana fiirinaynin oo aan fiirinayno xilligaas wax markaas annaga na haysta aa fiirinayno darteeda, inaa annaga sabab u noqon karno in ilmaheeniina laga qaato, annagaa sabab u noqon karno. Berina waxaa rabnaa inaa social media ama meel walba aa lasoo fariisano, "Soomaaliyey, ilmaheygiyaa layga qaatay," oo ummadii muxuu ahaye qalbi xumo lagu rido, oo muxuu ahaye halay soo duceey la dhaho. Weyga lagu qaadanayana marka hore adaa sameynayo. Videoga waa video aad iyo aad aniga uga carooday. Insha Allah idinkana ila daawada. Ma ku saxan yihiin in sidaan la sameeyo? Berita yaa sabab u ah ilmahaas in la qaato? Ma hooyooyinkaa sabab u noqon kara mise wadamada ay joogaan aa sabab u noqon karta in ilmahoodii laga qaato? Ma gardaraa looga qaatay mise ilmahoodii iyagaaba iska dhiibaybo? Waxaan jeclaa fikirkiina inaa hoos kusoo reebitiin videoga idinkoona dhammaysanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Muna's Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aada horta ugu faraxsanahay asxaabta badan ee channelkayga commentiga muxuu ahay subscribe ka saartay, commentiyada kasoo bixinaya, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Aad iyo aada u mahadsantihiina idin leeyahay. Jasaakum Allahu khayran, la-aantiina abaar waa maasha Allah. Waxaa jeclahay haddii aad channelka cusubtahay hore inaa u gashid, waana ka heli doontaa, aad iyo aadaan uga heli doontaa channelkayga hadduu Ilaahay idmo. Sida wanaagsana mar walba ay ila socotaana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahana marnaba kama daali doono. Kusoo dhawaada gacmo furniyo, qalbi saafiya iyo qalbi idin jecel insha Allah. Asxaabay, meeshaas hadaa oga baxo salaanta, waxaa rabaa video aad iyo aad iyo aad a muxuu ahaay uga carooday aniga ahaanteeda, Muneysa ahaan ama Muna ahaan. Channelka Muneysa ku magacaaban yahay, laakiinse magacayga waa Muna. Videogaas maalmahan yani waxaa aad iyo aad ugu soo batay wadamadan qurbaha aad joogno ilmaha la qaadanayo, khaasatan haddana midda noogu xanuunka badanaa waxay tahay hooyo Faadum Buraanbur. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa abaayo Soomaaliyeed. Mar walba u duceyno in Ilaahay cadowga gacantooda uga soo bixiyo awlaadeeda. Ilahay taasa uga baryanaa, mar walba u duceeyo walaashaa insha Allah, iyo walaalaha muslimiinta oo dhan oo ilmaha laga wada heesto oo xaqdarada looga qaatay. Gabdhahaas waa ujeednaa weyga looga qaatay, laakiinse ayadii oo hadda la arkaayo, Soomaalidu waa dadka ugu badan oo ilmaha laga qaato. Dadka kale waa laga qaataa, laakiinse ilmahooda waa loo soo celiyaa. Maxaa yeele waa loo soo celiyaa. Waa dad isku xiran, waa dad wadan leh, waa dad dowlad leh, waa dad muxuu ahaaye dacwad jeesana oo dacwooyinkoodana wax laga qabto. Laakiinse Soomaali markii loo fiiriyo annaga waa ka bedelannahay. Dad isku toosan ma nihi, dad hal gacana ma nihi, meel walba ku kala daadsannahay, hadday wadankii tahay, hadday qurbihii tahay, meel walbo annagaa dadka uga liidano. Midaasna waxay sababi kartaa waxay tahay mar walbo in mid midna la ugaarsado oo ilmihii sidaasna looga qaato. Maxaa yeelay Soomaalinimo meel walba kuma wada joogni. Haddii runta lasugu sheego, qof walba wuxuu ku joogaa Soomaali kor waa laiska leeyahay. Markay dhibaato dhacdo kaleento Soomaali layskula noqdaa, laakiinse mararka qaar annaga waa kala jejeednaa haddii sida daacadda looga hadlo. Walaalahayga qaaliga, videogan bal ila fiirsado. Waa hooyooyin Soomaaliyeed waxa ay sameynayaan. Bal fiiri, berito haddii ilmahoodii la qaato maxay lasoo tagayaan oo bulshadii ay lasoo tagayaan, ama social media ha ahaato ama markaas meesha ay degan yihiin Soomaalida la degan ama dadka kaleento? Waxay leeyihiin aniga cadaanka way idulmiyeen, dadka ilmaha qaadanaya socialka way idulmiyeen, ilmahaygiiay iga qaateen, anigoona dilin, anigoona wax yeelin, anigoona baahi ku dilin, anigoona yacni sababo badan ay usoo daliishanayaan. Laakiinse ma arkayaan sababta ugu weyn ee ugu xun ilmahaaga lagaaga qaadan karo aana dib u arki karin inay tahay sababta noocan oo kaleenta. Insha Allah waxaa jeclaha clipkan inaa muxuu ahaa idin soo daayay, aa fiirsatiin oo aa aragtiin. Bal hooyooyinkaas ma ku saxan yihiin waxa ay sameynayaan?
Haddii xitaa qof aa la dagaalaysid oo aaba la dagaalaysid waaye, marka hore adigoo ilmo wato see ku keentay in qof aa la dagaashid ilmo yaryariisa? Bal hooyadan fiiri, ilmo yariisa ee ku riixaysaa gaariga, mid kalena wuu ag socdaa, iyadayaana midda kaleenta laga celcelinaa oo waxay leedahay qof yahay iska kee dhaafo, ammaanka iska keesi, aan kaa adeegtay. Iyadana waxay leedahay ha iga duubin. Labadan hooyo keebaa qaldan horta? Markii aa kor ahaan aa ka fiirineyno oo inta clipkaas waaye, laakiinse wixii kalenta hore uga dhexeeyey aniga ma sheegi kara. Laakiinse marka aa clipka aniga aa muxuu ahaaye aa khulaaseeyey, aa muxuu ahaaye aa fiiriyey, hooyada wax duubaysa mee hooyada kalaa qaldan. Maxay ku qaldan tahay? Meesha ay ku jiraan fiiri, waa dukaan dhexdiisa waaye. Dukaan dhexdiisa ilmo yar yar ay haystaan. Maxay isku dayaysaa inay qofta ee la dagaasho? Ma ahayn inay samayso saas. Haddii ilmaheeda ay ku weyso oo boolis loogu, midaasoo kalena waa mid kheyra mas-uul ah oo muxuu ahaaye adiga mas-uuliyad darro kugu imaaday oo aa samaysa darteeda ilmahaaga lagaaga qaadan karo. Mar haddii aa ilmo leedahay, waa inaa iska ilaalisaa waxa la dhaho dagaal. Dagaal waa inaa iska ilaalisaa. Teeda kale waxaaba khaasatan inaa iska sii ilaalisaa markii ay meesha tahay meel public ah oo dad ay joogaan, inaa iska ilaalisid waa 100%, 100%. Maxaa yeele camera lagaa duubi karaa. Waxaan soo u socdo, u socdo, u socdo, wuu u tagaa. Wadanka aad joogtid wuu u tagaa, soo u wareegaa, asaa u tagaayo. Gabadhan waxay ku leedahay iga leex. Labadan hooyo aniga tan kaamirada duubeysa ila saxan. Maxaa yeele qoftan waxayba iska dheereynaysaa in la dhaho aniga adiga dambiilaa tahay, ama adaa gacanta ku horeysa, ama adaa dagaalka bilaabay. Caddeen la imaa waa lagu dhahaa beriti, yacni af qaleela inaa dhahdiya qoftan waa iga gardarneed iyo ayada igu soo horboodiya, ayada ay casi, wax kaa akhrisanaya mala. Meeshaan hadda waxaa laysku dhaafaa waxay tahay inaa caddeen la imaadid. Waa haddaada caddeen haysanin, adigaa ku jiro cubka. Marka hooyooyinka noocan yacni muxuu ahaaye sameynaya, ma idinla saxan tahay waaye. Ilmaha siririiska ah lagama fikirin. Xitaa qoftan haddii ay kaa khaldan tahay, mise ay qalad ay kugu samaysay, mise xitaa ay ku gardareysatay, waa inaa ilmahaaga dartooda iyo birta waxa imaanaya inaa ku fikirtid waaye. Ma ahan yacni xilligaas waxa la taagan yahay caadifad iyo dagaal iyo meeshaan waddankeena ma joogno oo laysku duugalayo iyo laysdhameynayo iyo lama joogo. Waddan qurbaa joogtaa, waddanka qurbahana waa ujeediin xaaladda Soomaalida ee hadda ay ka taagan tahay. Saa ujeediin, adigoona wax sameynin oo cunugaaga wax dhihin, cunugaaga wax yaris oo kaa gudbiya ilmahaaga lagaaga qaadana, dhammaantooda lagaaga qaadana. Marka maxay kula tahay marka adiga adoo ilmo yaryariisa, xitaa ilmo waaweyn maahan ya, waa wax yaroo muluq eh oo yar oo gaari lagu riixaayo. Kan kalena ma aqaano, kulley waa uun 3 jiro amaleena oo daba socdo, hooyadaas daba socdo ay sameynaysaa. Clipkan waxaan rabaa insha Allah inaa ila daawataan hadduu Ilaahay yiraahdo, oo fikirkiina aa kasoo dhiibataan. Yacni ma ku saxsannahay Soomaaliya midaan oo kaleento, mise waa ku qaldannahay? Insha Allah wixii commentigiina ah hoos noogu reeb. Waxaana fiican inaa iska ilaalisid mar haddii aa wadan shisheeye aad joogtid, ha isku dayin in aad dagaal samaysid bataatanba, weliba adoo ilmo wato in aad samaysid dagaal. Kolley arrintan waxay ka dhacday wadanka aad joogo, waa Jarmalkay ka dhacday. Marka waxaan leeyahay inaysan dhibaatada ay sii weynaanin, aysan gaarin in boolis iyo maxaa social iyo loo gudbiyay intaysan gaarin. Maxaa yeelay labadaas xitaa haddii ay dhacdo hooyadaas oo la dhaho adaa qaladka lahaa, yacni qofkaas la dhaho ilmaha waa lagaa qaadanaya, xitaa ma loo nisbeelinaya iyadiyaa khalad gashay, iyada hala ciqaabo oo muxuu ahaaye ilmihii aabihii halagu wareejiyey ma jirto. Gaaladan isku mid a oo tihiin, adiga qaladka haddaa gashay ilmahaaga waa la qaadanaa oo aabo ma la siinayo, isku mid aa tihiin, ma la siinayo aabo. Marka waxaan jeclahay waxaas iyo waxyaabaha ka xun inaan iska dhaafno oo aan iswaansano oo ilmaheena aan fiirino, aan ogaano inaan wadan qurba aan joogno. Soomaalidana waa dadka ugu jilicsan oo muxuu ahaaye lagu taagsadaa nahay, oo muxuu ahaaye dhib walbo ayaga number one ka ah, oo si walbana loo isticmaalo. Marka waxaa idin leeyahay walaalayga qaaliga ah, meel walba aad joogtid waxaa fiican inaa muxuu ahaaye aad dulqaad aa ku joogtid, sabar aa ku joogtid, aa ilmahaaga dartooda wax walba aa ugu sabartay insha Allah. Clipkan haddana ila daawada. Clipka waa kana asxaabe, saasoo ku bilaabana.
Makhraati ilaahay ka ahaada naagta tilefoonkayga ha taaban, makhraati ilaahay ka ahaada, ma daminayo, ammaan isii waa ishbeer.
Gabadha waxay leedahay iga leexo, ammaan isii, wadada aan kaa maraya. Midi kale waxay ku madax adeegaysaa inay mashaakil ay ku sameyso oo muxuu ahaaye xitaa marka ugu dambeysa waxay leedahay dadkii, waxay leedahay kaaliya fiiriya naagtan, yacni way ila dagaaleysaa, ayagiyaa dadka isku soo jeedinaya. Yacni taas ma aqaana, jaahilnimo may naga tahay, waxay naga tahay, aniga waa fahmi lahay.
Please iga har, okay? Telefoon adaa isoo daba gasho, ammaan isii. Please iga har.
Haye.
Ma kaa leexinayo. Please iga har. Ma kaa leexinayo, please iga har, okay? Stop, please. Telefoonkayga anaa iskale. Please.
Fiiri balgaariyada, waa ujeedaa.
Stop, please.
Ilmo yaray riixayaan.
Stop, stop. Hay taaban, hay taaban, hay taaban. Please iga leexo, okay? Amaan maan kaa lahay. Anaa iskala telefoonka.
Telefoonka iga leex, yacni way la dagaaltamaysaa, saa ujeediin. Kaamirada yacni way ruxruxmaysaa, saa ujeediin.
Amaan aan kaa helo. Stop, please, okay? Amaan isiiya. Waa video kaa duuba, please. Amaan isiiya, okay?
Markay sidaan hooyooyinka ee u dhaqmaya ayagii ilmaha yaryariiska lahaa oona u jeeda, yacni sida hadda Soomaalida ilmaha looga aruursanaya inay sidaan sameeyaan, weliba social media lasoo dhigaayo, ma idinla saxan tahay? Fikirkiina kasoo dhiibta, asxaabta. Video ilmaha wadataa faraha iga qaaday taagan tahay, laakiinse intaas dhan uma jeedo qofta kale.
Iga har, please. Amaan isiiya. Amaan isiiya. Amaan isiiya. Please, hay taaban. Amaan isiiya. Ummadda dhan way kuu jeedaa. Amaan isii, Nasra, amaan isii. Iga har. Maxaa ka iga har haddaad rabin inaan TV kaa duubo. Iga har, kuma kaama ma weydiinin. Boolisayaan ku waca, iga harna. Boolisaay iga wac. Waa igu dhegdhegoosaa, maxaa dhacay? Amaan isii.
Waa arrin aad iyo aad loogu xumaado, aad iyo aad loogu xumaado. Waa muxuu ahaaye meesha ugu dambeysay aan mareyna waaye. Waa ujeediin dadka caddaanka ah, waa ujeediin ya ummadda dhan way kuu jeedaa ay leedahay. Yacni sharafna nooma ahan, akhlaaqiyanna nooma ahan, wallahi bilaahina. Boolisaayaan ku wacay leedahay. Fiiri, boolisaay markii la waca maxaa imaanaya meesha? Ayadaa daba socotoo dukaanka dabagelays kawar. Asxaabe, marka intaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyay insha Allah videogan. Marka waxaan idin leeyahay fikirkiina kasoo dhiibta. Hooyooyinka Soomaaliyeed inay iyaga saan ay u dhaqmaan ayagoo ilmo yaryar haysto wax fiican may tahay? Meeshii la rabay inaa annaga is ilaalin, difaac aan sameyno sida aa gaalada iskaga ilaalin lahayn. Haddii aa sidaan sameyno, waa ujeedaa, fiir, video ay iga duubeysaa leedahay hooyadan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan jeclay inay wacyigelin noo noqoto dhammaanteen hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan channelka, commentina aa kasoo bixisaan insha Allah wixii fikirkiina. Gambaleelkan waa inaan furataa insha Allah si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco mabaa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin. Love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.